Maxkamad ku taala dalka Masar ayaa Sabtidii shalay waxaa ilaashay go-aan lagu meelmariyey in 1500 oo qof oo lagu eedeeyey inay ku biireen koox argagixisa ah oo laga mamnuucay dalka, islamarkaana ay ka baxaan wadanka. Waxaa ka mid ah xidigii hore ee kubadda cagta jamaahiirta Masar, Maxamed Abutarika. Eedeysanayaasha ayaa kiiskan lagu daray liiska argagixisada, taasoo keentay in laga mamnuuco safarka dibadda. Liiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay, waxaana lagu xukumay lacago sanadkii 2017-kii. Hal sano kadib go-aan la mid ah ayaa lasoo saaray in mar kale lagu daro eedeysanayaasha liiska hay-adaha argagixiso ee laga mamnuucay safarka muddo 5 sano ah. Qareen oo hadlay Abutarika oo layidhaahdo Khaalid Cali ayaa warkan ku baahiyey bartiisa Facebook, waxaana uu yidhi kiiska loo yaqaano Abutrika waxa uu ku jiray in ka badan 1500 oo eedeysane, kuwaas oo markaasi loo haystay eedeysan eedo tan iyo 2007-dii, sida ku cad xukunka maxkamadda dembiyada dacwada. Maxkamadda dembiyada dacwad oogayaasha ayaa markaas go-aan ku gaaray in la baabi'iyo xukunka liiska. Sidaa darteed xeer ilaalinta ayaa gudbisay codsi cusub oo la sameeyey 2018-kii in lagu daro muddo 5 sano ah oo ku eg 2023. Maxkamadda dembiyada Masaarida ayaa ogolaatay codsigan, waxaana ay soo saartay go-aankeeda in lagu daro muddo 5 sano ah. Maxkamadda ayaa waxa ay intaa ku dartay in racfaano ay qaadan karaan. Maamulka Masar ayaa Abutarika ku eedeeyey in uu gacan ka geystay maalgelinta urur laga mamnuucay dalka oo ah Ikhwaanulmuslimiin, kaas oo Qaahira ay dhammaadkii sanadkii 2013-kii ay ku tilmaamtay inuu yahay urur argagixiso. Sida uu dhigayo sharciga la dagaalanka argagixisada Masaarida, waxay ansixiyeen mas-uuliyiinta Masaarida sanadkii 2015-kii, waxaana ay sheegeen in ciqaabo lagu soo rogo dadka lagu helo falalka argagixisada oo ay ka mid yihiin in laga hor istaago in dalka ay ka baxaan si loo islamarkaana laga qaado baasaboorada loona xanibo hantidooda dhaqaale. Abutarika waa 45 sano jir, waa xidigii hore ee kooxda Al Ahli. Waxa uu ciyaaraha ka fariistay sanadkii 2013-kii, waxaana loo arkaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta Masaarida. Wuxuu sidoo kale kasoo muuqday heerka Afrika, gaar ahaan xiliyadii Masar ay markaasi ay ka qayb galaysay tartanka qaramada Afrika, wuxuuna ka qayb qaatay in dalkiisa uu laba jeer ku guuleysto koobkii qaramada Afrika 2006-dii iyo 2008-dii, laakiin isagoo dhaawac dartii u seegay koobkii qaramada Afrika 2010-kii. Abutrika ayaa sanado badan waxa uu ka shaqeynayay falanqeynta ciyaaraha, gaar ahaan kanaalada beIN Sport. Waxa uu marar badan beeniyey sax ahaanshiyaha eedaha loo soo jeediyey.